Adeer, wuxuu ku salaysan yahay barnaamijka dimuqraadiyiinta, maadaama aanu ka mid nahay saddexda degmo oo laga qabanayo doorashada hordhaca ah. Waxaan rabnaa inaan wacyigelin siino dadka inay kaararkooda qaataan, dadka soo dhaweeyaan, waxyaala saasaanu ka hadlaynaa.
Kaararka codbixinta miyaa?
Kaararkii haa, codbixinta way.
Wacyigelintaada xilligan maxaa kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay dee bisha sagaalaad 20-keeda kaararka la keenayaa degmada Ufayn. Marka waxa weeye annaga xisbiyadu waa sagaal urur baa ka dhisan meesha. Sagaalka urur uma kala sokeeyaan degmada Ufayn. Nin waliba waxgelintiisa iyo tacabkiisa iyo hawlihiisa iyo ololihiisa doorashada waa u madax bannaan yahay. Dadkuna ururaday ka wada tirsan yihiin. Marka dadkanu ma yaqaanin dimuqraadiyiinta. 68 baa ugu dambeysay Soomaaliya laga qabto cod. Waktigaasna maba jirin dadkan oo hadda dhashay, waa dad yaryar. Marka sidaa darteed aan wacankii aan ugu soo beegnay in kaararka la qaato, dadkuna codkiisa ku ciilbaxo baan ugu soo beegnay.
Marka laga yimaado in media adeegsataan, wacyigelin gudaha ma sameysaan?
Waa samaynaa oo dallada Muuse iyo waa yimaadeen, annagu dadka waa la gaaraa. Hase ahaatee dee maadaama tiknolojiya casriga la helay oo maanta aan wacyigelintii casri la wada haysto, Facebookii iyo adeecadihii iyo waxa weeye cid walba ay gaarayaan, taasaa muhiimadayadu tahay annaga inay nin walba uu gaaro codka yagu, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo.
Dadka kaa dhageysanaya Daljir, sharaxaad kooban ka sii nidaamka sida ugu fudud ay ku mari karaan.
Adeer, waxa weeye waxaa lagu mari karaa, dadku waa dad yaryar hadda dadka joogaa ma yaqaanin codbixinta. Aad baan ugu mahad celinaynaa horta sida wanaagsan oo degmo, maadaama aanu ka mid nahay degmada Ufayn ka mid tahay saddexda degmo hordhaca ah. Afar madaxweyne hore isku baa soo maray. Madaxweynihii shanaad weeye baan u malaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni oo isku daya in bahashaan la sameeyo dimuqraadiyadda sanadkii horreeyaba soo tuuray. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo isagaba. Marka waxa weeye barnaamijkana waxa weeye barnaamij aan dadku aqoon u lahayn, laakiin muddo ay sugaayeen. Marka waxaan leeyahay dadku waa inay ka faa'iidaystaan. 70% dhalinyaradu waa inay ka faa'iidaysataa, gabdhuhu 70% iyaguna waa dan yihiin. Waxa weeye hadda marka waxaa la rabaa inay codkooda ku ciilbaxaan dadku. Waxa weeye Puntland waxaa jira dad beela ah oo degan oo aan ku lahayn madax qaybeed ku lahayn, iska daa wasiir iyo golo degaan iyo madax qaybeed ku lahayn, mana loo dhiibina. De waxa weeye wixii baa wax iska oday qaybsigo, waxaa laga yaabaa ninka beelaha tunka weyn baa wax iska qaadanayay. Marka maanta nin waliba codkiisuu ku ciilbaxayaa. Waxaan ku guubaabinaynaa marka dadku inay u soo baxaan, kaararka qaataan, ku ciilbaxaan codkooda. Xisbiyaduna waa noo kala duwan yihiin, annaga waxay noogu kala duwan yihiin xisbigii degaanka iyo arrimaha bulshada wax ka qabta ayaa codka loo siiya. Dadka kale waxay u ku mansan yihiin oo ku tashan yihiin, aanu kula talinaynaa cid allaale ciday u arkaan inay wax u qabanayso oo nidaamka u socoto oo nidaamka ilaalinayso oo cod bixintaas, cid allaale ciddii walba oo soo baxda baa kalsooni lagu qabaa. Marka dadkuna ha u gurmadeen, waxqabad baana ururadu isdheer yihiin. Ururkii waxqabta cod buu helayaa. Sidaasaan ku guwaabinaynaa dadka.
Nabadoone, guddiga doorashooyinkan wacyigelin buu wadaa, idinkuna sidoo kale waxgaradka haddaad tihiin waxaa ku baaqaysaan dadku inay arrintan ay maxay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna codkooda ay ku ilbaxaan. Dadka qaar aad la sheekaystay ama aad aragtay oo arrinkan kasoo horjeeda ma jiraan ama aan fahansaneen?
Maya adeer, wax ka soo horjeedaa ma jiraan. Waxa weeye aad iyo aad baa dadku usoo dhaweeyeen, sababtoo ah dadku odayaal iyo qofta tun weyn oo beeraha tunka weyn baa iska qaadan jiray haddii wax la helo. Dad baqaan oo Puntland degan baa jira baan ku yidhi oo aan waxba lahayn. Maanta nin waliba wuxuu diyaar u yahay inuu codkiisa ku ciilbaxo. Arrintaas dimuqraadiyiinta maalin dhaweed aad baan uga naxnay markii la yidhi dib baa loo dhigaya, waxbaa loo dhigaya, dadku aad bay u argagaxeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama ay dib arrintii guddiga doorashadu ku dhawaaqeen inayan dib uga dhacayn. Sidaasaanuna annaguna dadka ku wacyigelinay, dadkuna saasay diyaar u yihiin, waana soo wada dhaweynayaan dadka reer Puntland oo dhan, gaar ahaan saddexdaa degmo.
Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo fursadaada aad shacabka aad markaasi ku wacyigelinaysa Daljir aad u soo marisay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.